Wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo, Axmed Xaaji Cali, oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Buuhoodle, ayaa waxa uu iska casilay xilka uu hayay maamulka Khaatumo. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo ayaa waxa uu ku dheeraaday sababaha kalifay inuu maanta iska casilo xilka gebi ahaanba, isagoo galinkii dambe maanta kula hadlayay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn warbaahinta qaybaheed.
Waan iska casilay, oday baan ahay, ka maarmi maayo. Kolley oday waa kii shaqeeya howlaha islaaxa iyo odaynimada, iyo hadda oo aan masaajidka isaga badnahayba, anigaa walax duuduub baa dhaama. Wax ka fara badan intaasoo aan odhanayaa ma jiro. Waxaan halkan aada iyo aada uga raalli gelinayaa muddada intaa leega arrimo siyaasadeed aad ka soo shaqayso, cid fara badan baa jirto oo hadalkaagu gaadhayo, ama dhaqan ha noqoto, ama cuqaal iyo waxgarad ha noqoto, ama siyaasiyiin ha noqoto, ama golayaasha laga mid yahayba ha noqoto. Marka hore guud ahaan cid kasta oo hadalkaygu gaadhay raalligelin baan ka bixinayaa, cafi iyo musaamax baan ka dalbayaa. Arrin siyaasadeed bay ahayd, dhaqankaa u badnaa. Golaha dhaqanka aad iyo aad baan uga raalligelinayaa wixii ay iga tuurnaan, wax muuqda iyo waxaan muuqanba, wax gaara iyo waxaan gaar ahaynba. Sidaa daraaddeedna weliba golaha dhaqanka waan ku sigtay beri inaan ka mid noqdo, insha Allahu tacaala. Ee xidhiidh wacan baa naga dhexeeyey. Yeelkeeda arrimaha siyaasadeed unbaa isla jiidhaya, ama arrintu awr awr wada ha noqoto, ama garasho iyo ra'yiba ha ku timaadee, waa wax dhaca in arrimaha siyaasadeed la iskaga yimaado. Si gaara baan dhaqanka, culimada, waxgaradka, cuqaasha, cid kasta oo iga filatay barnaamijka aad iyo aad baan uga raaligelinayaa, cafi iyo musaamax insha Allahu tacaala. Ee hawlihii aynu ka shaqayn jirrayna waa inoo yaalaan, hadday islaax iyo nabad tahay iyo barnaamijkeeda. Intaasaan kaga runtii waxa weeye arrimahaasi waa waxbaaba ka jiray saxaafad ahaan, wax ka jiray bay ahayd. Cidna laguma dirqiyi karo cid aan ku habboonayn waxaan ku habboonayn inay ku tiraahdo, cid aan ku habboonayn cidna laguma dirqiyi karo. Sidaa daraaddeed hadalkeygii hore ku jirtay walax sheegsheeg walax duuduubbaa dhaamee, anigaa go'aansaday meesha ay maraysa hadda inaanan kasii wadi karin xilkaa. Ciddii kale ee wadaysa ee warbaahin u adeegsanaysaa iyadu hawadda hawlaheeda. Anigu dhaqan baanan waxun u quudhin, anigaan isu quudhinba waxun. Marka horeba waa warkeedu wuxuu ku idil yahay, waa saxaafadda waa la iska wada warhayaa. Anigu wax dhaqana oo aan taabanaya oo aan colood gaara usii hayaa ma jirto. Fikirkooday qabaan, dhaqankooday yihiin, xurmadooday leeyihiin. Tegay ceeb laguma sagootiyo, dadku nin walba xantiisu waa hadal deelqaafa. Inaan anigoo kii hore ka raaligelinaya cid mid nin dambe aan idhaahda ma ogoli. Cid baa waxa ay tidhi iyo cid baa waxa ay tidhi ninna odhan maayo. Anigu anigaa go'aansaday xilka inaan iskaga tago. Wabilaahi towfiiq. Runtii hawshaa in fara badan baa la waday, ma qarsoonayn, ka mid baan ahaa. Nin odhanaya kamaan mid ahayna miihi. Somaliland iyo Khaatumo haddaba aniga waxay ugu muuqataa gobollada waqooyi in ay beesha Dhulbahante ama Khaatumo ama ninba suu doono ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn ha la yidhaahdo, wax qaybsiga saamiga Soomaaliyeed inay waqooyinimo ku leeyihiin baan aragti abaan qabaa. Waa mid aan qabo, waa mid aan Khaatumo ka hor qabay, waa mid aan Khaatumo kadib xukuumaddii aniga u shaqaynayay qabay, waa mid aan haddii Alla idmo wixii iga beegan ee shaqaana aan ka qabanayo. Waxaan qabaa Soomaaliya markay isu imanayso. Waxaan kaloo ku baaqayaa oo halkan kaga faa'iidaysanayaa nabadgelyada ummadda reer Khaatumo, Tasool iyo Sanaag iyo Cayn gudahooda iyo dhexdooda, khaasatan Buuhoodle oo ah xarunta dee la wada degan yahay ee carruurayowgii iyo maatadii iyo ummaddu ay degan tahay, nabadeeda inaan lagu ciyaarin ee meel looga soo wada jeesto.
Warfaafinta ee maamulka Khaatumo, Axmed Xaaji Cali, ayaa maanta iska casilay shirka loo hayay maamulka Khaatumo, isagoona warbaahinta kula hadlayay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wasiirka ayaa ka hadlay arrimo fara badan oo sababo iskaga casilay xilkaasi kalifay. Xuseen Xasan Timadheere, wararka muuqaalbaahiyaha STN, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.